Azaam Cumar wiilka lagu magacaabo ayaa kalsooni buuxda waxa uu u muujiyey xaaskiisii hore ee lagu magacaabo Ramlo, taasi oo maalmihii ugu dambeeyey laga soo warinayay in khilaaf xooggan uu dhexdooda ka jiro, islamar ahaantana ay kala qaateen safaaradaha iyo xiriirka. Azaam waxa uu sheegay sababta looga mudaaharaadayo in gabadha lagu magacaabo Farasta Cadda uu muuqaal la duubay, islamar ahaantana baraha bulshada la geliyo waxyaabo aan fiicneen oo sumcad dilaya xiriirkoodii hore gabadhaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadka baraha bulshada jooga ay ka fiirsadaan waxyaabaha ay soo qorayaan, isagoo qoraalkiisa ku yidhi barta Snapchatka sidan: "Adduunka Ilaahay waxa ugu necbahay dadka ateesha raadiska ah. Wallaahi gabadhaasi walaashii aan wax la duubay, maxaad ugu mudaaharaadaysaan? Acuudu camal aan hadalkayga ahayn ma weysin kulaha. Laab shalay lagu gelinayay maanta qof kale la gelinaa, intee ku aragtay anoo qof laab gelinaya?" ayaa uu dadka weydiiyey. Hadalka wiilkan ayaa waxa uu muuqdaa in weli uu gabadhaasi jecel yahay, waa Ramlo, islamar ahaantaana uu iska ilaalinayo hadallo xanaf ah. Khilaafka labadan ruux ee Ramlo iyo Azam ayaa waxa uu bilowday kadib markii la sheegay in Azam uu guursaday gabadh kale, islamar ahaantana ay ka maseertay gabadhaasi Ramlo.
Ani adiga maanta daa kala tagno, asi dhan waa kaa jara, ma arkaysid xitaa wax kale iska dhaa. Habeen waxaa igu dhacda, mataqaanaa Azaam, anoo hurdoonayo cunug, hooyana habeenkaas way hurdano, iyadu way hurde. Ani maalinkii cunug marka iyada habeenkii gees maalinka jiifaa la dhahay, ma jiifanin. Waa ogtaa maalinka ma jiifanaya, habeenkii waraa ii yaal saa u hurdoonaa cunuga. Waxaa arkay lugihiisa inta ii saaray, madaxiisa dhulka iyo lugihiisa leen banaa siinooya.
Yaa.
Cunuga dhan madaxiisa dhulkuu yaalaa, lugihiisa yaa madaxa u maleeyaa inta ii saarantaa, hurda leesa u dhacdhacaayo. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Nolosheeda hurdada ii qabanay.
Bis waa cunugay, waa dishaaday.
Haddaa dila maxaa kaa galaaday? Allahu akbar.
Anaa dhala moogido.
La.
Wiilkayga magaciisa mar kale kugu celinaa, dhegeyso. Hadduu aftirsanaayo anigu aftirsanaa, moogtahay ma dhahayo Mareexaan ah, laakiin wuxuu dhahaa aniga I am Hawiye, Hawargida, Ceer Cabsiye maalanta caadi u aftirsanaa. Hadduu aftirsanaayo waxaa kugu dhac marka ogow qalbi wiilka waa dhashay, laakiin wax ma ku dhihi karin ummadaana wax balaaya.
Aniga inaa kaga xaq badanaa cunuga, qabiil wax ma taraayo. Hooy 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 hooy, indhaha soo kala.
Qabiil wax ma taraayo.
Diinaha ah.
Dhegeyso, waxaa ku sheegay qabiil
xaq badan anuu iga kaa jecel yahay. Ani adiga maanta daa kala tagno, asi dhan waa kaa jara, ma arkaysid xitaa wax kale iska dhaaf. Soco dheh.
Dhegeyso, wax kuu sheegaya, qabiil wax ma taraya, laakiin waxaa dhow maxaa dhaha wiilkaada ma taqaanaa?
Cunugina aniga kaaga xaq badan.
Waryaa.
Hal cunugaa la isku qabsanaayo le, cunugayga ma ii dhaafi kartaa? Asalaamu calaykum.
Waxaa ku sheegaa, dhegeyso.
Horta cunug dhan magaciisa ii dhaaf.
Ay, waxaa ku sheegaa, dhegeyso, sida caadiga marka.
Mawlido, ma ii dhaafi.
Ay, waxaa ku sheegaa sida caadiga, dhegeyso. Hadda ma arkino haddii oo Maxamed oo la dhamaata waryahaye iskoola la geenaa mogta aftirso, waxaa dhaha Azam Cumar Saal Maxamed Nayra cala Samatar.
Maya.
Caadi waa.
Mawlid Azaamo, maxaa kugu dhaca adiga? Mawlid de, magacaaga saxda Mawlid waaye.
Yaa Mawlid la dhahaa?
Waa ogtahay meherkanaga magaca saxda aa sheegata Mawlid uu ahaaye.
Dhegeyso, ummadaana war u sheegaa, waxaa kaa qarya.
Baa umalaysaa inaa kusoo qarxiya ay u kalifin.
Adba Raxmaa lu dhahaa, Ramlaa la baxday walaal, caadi iska dhig. Waxaa ku sheegaa, dhegeyso, mideeda kale.
Magacaas Ayaydii ila baxda Raxmo, magacaas way kartaa, laakiin ada magacaaga Mawliidaa la dhahaa.
Mawlid ma lidha. Waxaa ku sheegaa, dhegeyso.
Waxa ii gelihay haddii Mawlid lagu dhihin Waxay isku bedeshay Maxamed dharkiisa in lagu warwaro.
Walaal. Hadda ka deji.
Walaa waa igu leersanooyaan, cunuga dharkiisa banaanka ma la geen karo mooyidi.
Maxamed ay u mashquulin, ana caawa la igama rabo dhimaa la dhahay be, bismillah.
Dhimashada ma gacantaa ku haaya? Allahu akbar, afkan ka dhehe waridhaa koryaa.
Waab ii habaartab inaan kaa hormaraa jeceshaya labadeen inaa qof laba fiiriyaa iyada dhimasho dhan mar labadeena qof oo horumaraa markaa jecesha inuu hormaro.
Alma fiiriya, isbuucoo le ku ooynaa, toos le u baxee.
Maxaa la dhahay naag hee eri ah waxba dhigi karta us.
Maxaa ku dhaani?
Waa ku jecla ee waxa ku sheegaa, dhegeyso qalbi feeri. Adiga markaa ku dhammaan kano labadeena hadduu qof hor dhimanaya haddaa ku dhacan may dhehe.
Haa, adaa ku dhahaa.
Adi cimri dheer iyo caafimaad kuu rajeynaa. Marka Ilaahay wuxuu ku dir ii noolow, farxad ku noolow.
Ma fasaxaa ninka maa liiga leeyahay, ma ku fasaxaa baryaa intaa taagnaan intaana joogo. Bal fiiri inta marka ani fiiriya, ani khiyaal khiyaal mariba Azaam Cumar Sahalo, ani khiyaal khiyaal maka hadlo, realiga ka hadlooya mogta. Adiga maanta qof maanta dhimasho raba ma jirto adduunyada. Runta in la iska sheegaa fiican. Waa la ogyahay in la wada dhimanayo, laakiin maanta yacni qof dhimashada oo yacni oo waa ogahayna maanta dhimanayo, qof walba ogyahay inuu dhimanayo, laakiin qof rabana ma jirto. Waana la ogyahay in la dhimanayo, qof rabana ma jirto.
Waan waa rabaa.
Ramlaa ku nacday dhimashaartaa maho abo, aan waxas niyada ii gelin, beentaada waaye. Anaa jeceshaa inaa kaa hor dhintee.
Wallaahi ubilaa utla inay hor dhimato ma jeclo, wadnaa i xanuunaa be. Mideeda kale adi waa i hawaarto mogido, anina dhinta i fiican caawa waaba waa isdilaa ana caawa small kor isoo tuura.
Aniga iga dhimatay, hooyadaa ka dhimatay, Allahu akbar.
Bas laafka maka baxay caawa, waa istaaga ani, waa inacdamaano, waa dhimaa.
Cawada bambala ku hela hela wallaahi.
Caawa maba celiyeysa.
Moobeelka derbiga saaran oo ani balakoonkan yarkaa iska tuura, ma istuurta balakoonkaana iska tuura. Labadeena waa kala argudsana, laakiin ani dhulka bacaadkan dhac ku dhahan, laakiin Nairobi soo tuurta waa ku dhamaatay naf xitaa dhulka.
Ramlo kaftana, Ramlo kaftana umoodaa maa joogti wejigaan hadda dhow murug inuu isku bedelaa rabta maano farfarxadii qosla kaa taa. Okay, ana caawa waa ku qoslaysa maano, caawa inaa isdilo oo istuuro raali ka taa maano. Hadda saas raali iga tahay, hadda waa isdilaa, ma rabo ani waa isdilaa aan hadda raali iga tahay maano inaa dhinto hadda. Ilaahay joog Ilaahay.
Cunugeyga waxaa rabaa inuu aabihiisa asoo weyn arko.
Cimir dheer iyo caafimaad igu duceey.
Cimri dheer iyo caafimaad iloow sii ina Cumar.